Mari laga soo daba hadlay oo waa ku yidhaahdaa, adeer gacal iyo laga soo daba hadlo, laleeyahay maxay ugula tagtay Jarmal, maxay ugala baxday? Meeshaasaa ku weydiinaya, maxaa ii haray? Taada kaleeto, ani waxaa bannaanka keentay warqaddii digniinta guriga layga siiyey oo laguu soo diray oo markaa Sakariyahooda murmaynay. Waxaa keentay magacaygo saddexaanaa Jarmal ku joogay, adreyskaygii, Gmailkoodii. Wallaahi bilaahi tallaahi, heerkaa dhan inay xumaanta kula marayso moogay. Naayaro, maxaa kugu sameeyey? Anu waxaa ogahay, anuu aan ogahay oo dhibaato aan kuu geysta garan maaye, maxaan kugu sameeyey? Ilaan qofka sidaa dhan loo xumeynayo oo loo silcinayo, dagaalka intaa leeg. Alla mid baa inka ilaawe, alla mid baa inka ilaawe, alla hadal baa inka ilaawe. Saaray maaragta, aniga labada wiiloo dagaalka ila galay, casmiyaraa watay, meeshaa fariistay, meeshaa fadhina soo maaha. Odayga Turkiga meheradiisa marka kiiskiis baa loo kala qaadaya oo meheradiisa dagaalka ku galay. Saa intuu i fiiriyay buu yiri, marka ma gabadhaasaa gabadhii marka Turkigu ahaa odayga, ma gabadhaasaa buu yiri, haa. Oo go'day cidda maaragtay waxyaalahan xanuunkan aan marayo maantay, yacni maqaska igu sii qabatay waa wiil Soomaaliyeed. Welibana oday baa meesha fadhiyey oo dadka waxa weye odayaasha meesha hore oo joogi jira ka turjumi jiray oo meesha uu dhegaysanaya maxkamadda uu yimaaday. Wuxuu yidhi, adeer gacali, maa ka laandheeraysa gabadh, waa gabar Soomaaliyeedoo ina adeertaa baa lagu yidhaahday. Wuu diiday.
Insha Allah. Haye walaal.
Ma fahantay? Aa isi ilaa hadda waa laysoo taraakareynaya, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi tallaahi wuu diiday. Aygu yidhi, adeer waa la gogo-ayaa, la dhaadhacayaa. Laakiin hal ka mid oo heshay bilaa walaalahay gabdhaha joogi lahaayeen adkaysan la walaalahay baa caawin lahaa ilmaha waqtiga aa samaynayo, ishtiqaafaha yarka aa samaynayo, 80-ka saacadooda aa samaynayo, laakiin may dhacday. Adigana ma taqaanaa bro, horta adaa ka helaysaa nin mustaqbal le baa tahay. Biyaalkaa ku shushubeynaya ma hoosta ay soo galeen. Nin mustaqbal le baa tahay, welibana ilmaha dhashay Jarmal bayna kuu joogaan, laakiin ani kuguma ducaynayo ilmo yaroo Soomaaliyeed oo maskiina inay gaalo gacan u gasho. Kuguma ducaynayo, brother. Fahamte? Ina Cabdii ma saaran yihiin? Haa. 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 Okay, bro. Okay. Teleefonkeeda wadnahaasa xanuunay, boggaasa andhan maba qarqaraya intan teleefonka. Dada kale hadal guntiyo gunaanadkii hadalka adeer gacaliyo, ree tolkayow, ree tolkayow, dad baan kugu jecelahay. Oo dad baan kugu jecelahay, oo dad baan kugu jecelahay. Wiilkiina iga qabsada, wiilkiina iga qabsada, wiilkiina iga qabsada.
Ii qabsada. Ilaah baa ninku dhaariye. Maanta hadduu yeesa daba hadlo, adeer wiila dhalay, ilmaha wiila dhalay dee ma diidanaan, wiila dhalay waa aabbu uu yahay. Anaa korsaday, anaa korsaday, anaa haysto. War ficil baa kuu geynayo. War waxaanaad samaynaysa ficil baa kuu geynayo. Ilaa maalin baa ka shanlaynaysa. Cunugaaga haddii la kaxaysto, adee raaxa kuma seexanayo. Naayaro gacaliyow, inaayaro iska keydaa. Baayey baaye gacaliso, waxaan wax ka haystayba way iga qoyeene. Ii qalaji baaye, ii qalaji, beri baa meesha ku aadayaaye. Baa ii qalaji, ha dilaacin. Ay kaleeto. Qofta keliya weliga yaga social media is haysano iska lulan waxay ahayd Najmo Cudoon. Naar gacalis waa ku salaamaya, halkaasa kaa salaamaya. Beerka kaa ogsooni, naadir macaaney. Beerka kaa ogsooni, naadir macaaney. Qof kasta dhalinyarta yartay ahaay aan halkaa iska wada haynayna aan garabkayga soo istaagayna, wax layskugu yahay, walaal lagu yahay, waa intaa yartaa. Markii Soomaali laga soo tago, Soomaali Maxmed oo dhan baa i wadatay oo garabkayga taagnayd oo hiil iyo hooy loo daba taagnaa. Waa idin arkay, qof walbana meeqaamkiisa adeer gacaliya wuu mataqaanaa ku mahadsan yahay. Dhammaan dhalinyartii ani mataqaanaa toole isabood garaysay oo shalay toolana xiniifta yar iyo waxa yar naga dhexeeyeen, wax walba way dhammaadeen, gobonimadaana ka raacdeen. Ma fahanteen? Najmo Nashaad baa iyadana ka mida, Cadnaan baa ka mida, asagana Sharon Boy baa ka mida. Dhalinyartaa is haynay waxaa ka mida Duniya, halkaana kaa salaamaya baay gacaliso. Duniyaa ka mida dhalinyartaa is haynaa tirinaya, maaha dadkaa isku caloolfiyoobeyna walaalaha isla ahayn. Waxaa kamida naader, wallaahi maalin xun baa ay garab istaagteen, Ilaah baana dilayay. Adoonta eebaa ka mida reer Mudug. Afahante. Ogsooni ama cidda seexan weysateeda kale ka waxa ka salaamaya mataqaanaa dhalinyarta sagaashankii. Ugbaad Marwaan, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi maalintii ugu adkayd baa garabkayga soo istaagtay. Wallaahi inaa idin ilaaweynin, wallaahi inaa idin ilaaweyn, wallaahi inaa idin ilaaweyn, wallaahi bilaahi samiixo kullii, wallaahi inaan idin ilaaweyn kulligiin. Ma idin soo tirin karo, idinma tirin karo. Wallaahi maalinta igu darnayd anoo aamusan, Saynab Jiijo, anoo afkayga haystaba kulli i wada dareemeen. Qof walba walaawda maxaa kugu dhacay, jiirada iisoo wada galeen. Wallaahi inaa idin ilaaweyn, wallaahi inaa idin ilaaweyn, wallaahi aanunu idinkuma kiinfaaninayo. Qof adeer qofku wax u galay garanaysa waa adeer macaan. Antaarsan weyda kolka iga bixi weydayna Nacima Jookar bay ahayd oo 90-ka koolka ii saarnayd, 90-ka hooyaday labaad weeye. Baaya, waan ku jecelahay.
Wallaahi waan ku jecelahay. Anigoo hal horta waxaa jirtay qofkii ma aha, saddex qof bay iigu jirtaa. Waa Anka Lovely. Anka Lovely ma aragteen? Anoo safar kusoo jira oo tigid haysanin oo waxba haysanin oo rafaadsan, naagtii u horeyso adeer ficil iyo hadal iskugu kay tartay ahayd, ay la sheekaysanin bay ahayd. Ee wax kuusa wallaahi weliga qof ma wax ma weydiisto. Adduunka u nacbaa qof inaa wax weydiisto. Abaanteen waayo qof iima tiida, waxaa ii tahay 1000 qof, 1000 qof baa ii tahay. Dadkii miyaa soo koobi karaa mise dadkii baa mataqaanaa toolo tiri? Dadkii baa tirin karaa? Dadkii baa noloshaydii intaan noolaa isma lahayn xaaladaasoo kaleeto social media lasoo gelaysaa. Yaa Cabdiba, miyaa Cabdi asaga dadka ma asagaaba iigu jiraba dee. Miyaa Cabdi soomaa ninkii horeeyay aan wacay. Jarmalka gawaarida ninkas ii kareeyay buu ahaa. Anime Cabdiniyo aniga ma mahad celinayo. Ani Xuseen Oji iyo miya Cabdi iyo masiirkoodii bay guteen.